Hello friends, welcome back. Maantana waxaan sa fiirin doonaa season cusub magaciisana yiraahdo Milo Movie. Waana season K drama, wuxuuna soo baxay sanadkan aan guda jirno 2025. Sheekadiisan maadaama aad u wanaagsanta, waxaan jeclahay dhammaantiinna ka wada heli doontaan. Haddaba seasonkan intaan guda gelin, scope channelka subscribe na ku saareen, sidoo kaletana videoga like-tiisa ka hormari. Seasonkan waxaan ku bilaabnaa wiil magaciisana yiraahda Zan. Zan isaga wuxuu jecel yahay filmaanta inuu daawado, sidoo kaletana maaha qofka daala isaga. Filmaanta markii uu daawado dib ayuu ugu celiyaa stuudiya si uu usoo qaato kuwo kale. Isaga Zan aad ayuu u yeerayaa, filmaantan ma iibsan karo, laakiin nasiibnaag walaal ka weyn ayuu leeyahay markaasta isaga saad u jecel. Walaalkiisa ka weyn magaciisana waxaa la yidhahdaa John. Zan isaga jecelka walaalkiisa uu qabo ayuu ka faa'iidaystaa, mar walbana isaga wuxuu ku khasbaa filmaan inuu u iibiyo. Waqtigii waayahana waa ay soconayaan, Zan ugu dambeyn isaga uu weynaanaya. Maadaama uu weynaadana wuxuu ku fikiraa filmaan dadka waaweyn loogu talagalay inuu daawado, laakiin ninkii stuudiyaha iskale isaga uu u diiday, wuxuuna leeyahay weli waa yarta, filin ayuuna soo siinaa cusub. Zan isaga jawigiisa waxa u saxan laba saaxiibadiisa, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay mar walba labadooda filimka ay ka seexdaan dhexda markuu marayo. Zan saaxiibkiisana wuxuu leeyahay filmaan saa u daawanaysa oo ku daasha, ugu yaraan skill maa kala soo baxday. Zan isaga fikradda cajiib ayaa kusoo dhexaysa, wuxuuna leeyahay maanta wixii ka dambeeya atoore ayaa noqonaya, maxaa waa qurux badan, sidoo kale tan jilin waa samayn karaa. Asxaabtiisana way kasii waalayaan, isagana waxay leeyihin waa samayn kartaa. Maalinta xigta ayaan arkaynaa Zan isagoo uu soo baxay, wuxuuna imaanaya studio liskaga qaadaya tijaabo. Directorkan isaga interview ayuu ku bilaabay, wuxuuna leeyahay maxaa la gaartahay adiga, ma jiraan video lagaa duuba xilligaaga iskuulka adigoo jilin sameynayo? Zan isaga runtuu indhaha ka saaraya, wuxuuna leeyahay weligii xitaa wax ma jilin. Directorka magaciisa lahaa Kimna waa wayaabaya. Zan wuxuu leeyahay yaabin kowdha filmaantan aad u badsada, aniga waxaan kaa waa dar walba adiga jila ay tirahda anigana jeli karo, xitaa aniga kiyaab Ingiriis ahaan ku dhameel walbaan geli karaa, director xitaa waa noqon karaa. Director Kim isagoo isku naxay, wuxuuna leeyahay kaale shaqadeeda ma qaada rabtaan adiga, yacni waxaad doonaysaan directornimadan aan ka taga adigana aan kugu wareejiyo? Zan isagoo qoslaya wuxuuna leeyahay may may, saas ka moodo, aniga directornimada waan ku fiican, laakiin actornimada ayaan kasii jeclahay. Director Kim wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, adiga jilin samee ba hadda aan ku aragnay. Zan isaga saad ay uga helaya maadaama fursad isaga la siiyey. Intaas kadibna waa uu istaagaya, wuxuuna bilaabaya jilinkiisa khaaska. Director Kim wuxuu malaynaya qof nool isaga inuu jili doono, laakiin Zan isaga wuxuu iska dhigaa qof dhintay. Hal marna uu soo kacay, wuxuuna leeyahay dhimashadeeda ka hor sidaa u jili. Director Kim wuxuu leeyahay waqtigaaga lumis kowdha, orada wejigaaga qari. Zan wuxuu leeyahay iga maarmi doontaa anaaba ogaya, soo wac markaa ii baahato. Intaas kadibna stuudiyaha ayaa kasoo dhex baxaya, isagana wuxuu xirinaya kabihiisa. Hal marna ilbaabka iftiin fara badan ayaa kasoo galaya, gabar ayaana kasoo galay. Zan isaga gabadha saad ayuu usii fiirinaya, wuxuuna aad u sugi lahaa isaga inay soo jeesato gabadhaas. Gabadhan markay soo jeesatay gabar aad u qurux badan ayay ahayd, magaceedana waxaa la yidhahdaa Ruby, waana atriishadeena. Ruby si fiican si aan ugu fahanno waa inaan dib ugu laabanaa taariikhdeeda. Waxaan ogaanaa ayada inay ahayd gabar aad u dhib badan markii ay yareed. Maalin wiil yar ayaa garaacda, hooyadiisana waxay tiraahday waalidiintaada waa inay wacda adiga. Rubina waxay leedahay aniga waalidiinteeda hore ayay u geeriyoodeen, mana haysta waqti xadirka inta aniga qof garab taagan. Maamada iyo wiilka kasoo garaacdan ayada ayaaba isku xishoonayso. Waxaan leedahay gabadheeda dhibaato ma lahan, iga raali noq adiga. Laakiin wax yar kadib Ruby aabaheeda ayaaba imaanaya meesha, wuxuuna leeyahay tan waa gabadheeda, sidoo kale tan waan kaa raaligelinaa wax walba ayada kugu samaysay. Ruby waxay leedahay abeega maa ninkan. Laakiin wax yar kadib waxaan arkaynaa Ruby aabaheeda inuu soo watay isaga. Rubina aabaheeda saad ayaa u nacbad, maxaa yeelay fursad fara badan isaga muusan siin jirin ayada, mar walbana wuxuu ahaa mid aad u mashquul badan maadaama uu filmaan samayn jiray isaga. Rubina maanta wuxuu ka ballan qaaday isaga inuu soo wareejin doono, laakiin taleefon ayaa usoo dhacaya. Waxaan leeyahay atooraha waa diyaar, sidaas daraaddeed waa inaa wax ka duubtaa. Rubina aabaheeda sida caadadeed isaga uu raaligelinaya, wuxuuna leeyahay gabadheeda mar kale taan ku wadi doona adiga. Rubi hal saaxiib ayaa lahayd, midkaas dartiisana wax walba ayay u samayn kartaa ayada. Waqtigana waa uu soconaya, aabalaanayana ayada soo kortay. Maalin maalmaha kamid a nasiib xumo ayada waa lasoo wacayaa, waxaana loo sheegaya aabaheeda inuu geeriyooday. Rubi ayada waxay ka qayb galaysaa tacsiyada aabaheeda. Intaas kadibna waxay soo booqanaysaa stuudiyaha aabaheeda, waxayna daawanaysaa film aabaheeda uu sameeyey, weliba si khaas uu sameeyey. Rubina markaasta waxayd markii ugu horreysay ayada filmba ay ka hesho, waxayna go'aan ku gaaraysaa riyada aabaheeda oo dhexda uga tegay inay dhammaystiri doonto, ayadana ay noqon doonto directored. Maalintaasi wixii ka dambeeyena ayada shaqadaasta ayaa u bilowday. Waqti xadirka intan director Kim ayaa ayada waxay u tahay assistant director ama director ku-xigeen. Zan aragtida koowaad oo isaga arkay Rubi aad ayuu uga helay. Go'aan wuxuu ku gaaraya director Kim isaga inuu ka agdhawaado. Markaana keliya isaga ma uusan doonayn film la sameeyo director Kim, waxa uu doonaya Rubi inuu isaga ka agdhawaado. Zaid isaga maadaama maalinba kusoo laabanaya director Kim, isaga fursad ayuu siinaya meel uu film ku duubaya ayuu wuxuu leeyahay tijaabo yar ayaan kaaga qaadaya. Laakiin Zaid isaga waxaa la tegaysa xamaasadda, wuxuunaba soo gelaya qaybta saxdeeda filimka caadiga lagu duubayo. Atoorihii filimkaastan isaga laadirinta markii uu dhameeyay, Zaid ayaa gadaal kasoo istaagaya. Director Kim namdaas isaga oo leeyahay uuna ku xanaaqaya, wuxuuna leeyahay balaaq oo meesha intaada maxaa kasoo doontay? Zaidna isaga oo raaligelinaya, wuxuuna leeyahay iga raali noqdo. Intaas kadibna director Kim ayaa u imaanaya, wuxuuna leeyahay aniga xoogaa extra ayaan ku daraya filmaanta Hollywood markii la daawanayo kale laba atooraa lagu daraa. Director Kim wuxuu leeyahay kii drama sameynana, film Hollywood ma sameynana anaga, sidaas daraaddeed looma baahno laba atoor hal mar inay wada dagaalamaan. Mideeda kale tan maxaa iskaga dhigaysaa hawsheeda inay barayso? Zaid isaga wuxuu leeyahay aniga hawshaada waan kugu xushmeynaya, laakiin xaqiiqada haddii aan kuu sheegay inay wax kaa dhiman yahay ayaa u malaysa adiga. Dadiyowga inta Kuuriyaanka sida wax u sameeyaan kelina wax u samaysa maaha. Maalintaasi wixii ka dambeeyay isaga wuxuu noqonayaa director ku-xigeen. Fikrado fara badan ayuuna siinaya director Kim, maxaa yeelay Zaid isaga wuxuu haystay experience fara badan maadaama filmaan fara badan daawada isaga. Isaga iyo tiimka director Kimna maalin maalinta ka dambaysa way sii fahmayeen. Herna isaga waxa uu gaaraya mar walba film la duubayo loo waco xitaa. Habeenii Zaid isaga wuxuu ku daahaya shaqada, si lama filaan isaga Rubi ayaa ku arkaya oo keligeed meel fadhiso. Intaas kadibna isaga wuxuu isku dayaa fursad meesha intaynu ka raadsano, sidoo kale tan isaga ayada uu la hadlo. Laakiin Rubi ayada waxa uu bilaabaysaa meesha o dhan iskaga kacdo. Zaid isaga intaas keliya iskuma dhiibaya, maalin walbana isaga maadaama ka ag shaqaynaysa isku dayaya ayada inuu soo jiito, wuxuuna noqonayaa qofka ugu horreeya ayada caawi markay caawinaad u baahan tahay. Rubina maalin ayay ku xanaaqaysa, waxaan leedahay aniga saan dhan ay caawiso looma baahno. Mideeda kale tan ay caawisay superhero ma iskuma dhisa adiga, waa isku filna, maanta wixii ka dambeeya agteeda aan kugu arkin. Zaidna isaga midaasta waxay ka dhigaysaa inuu murugoodo. Arrinkiina habeenkii wuxuu la wadaagaya saaxiibkiisa Kang, wuxuuna leeyahay gabadhaan jecla waan la yaababa aniga, mar walba waxay jeceshay inay iska fogeyso. Saaxiibkiisa Kangana wuxuu leeyahay xogaa in hobstaa ay la wanaagsan aniga, maxaa gabdhaha qofka ay daneynaya ay mar walba iska fogeeyaan. Labadooda intay wada hadlayeen saaxiibadooda saddexda ay amaanis magaceedana la yidhahdo Miina. Waxaan leedahay hambaleeyay, maxaa yeele maanta aniga shaqa ayaan helay, waxaana shaqa ka helay kambani mid kastoo scriptiyaasha loo qoro. Kangan Miina isaga si gaar ayuu horumarkeeda ugu farxayaa, wuxuuna bilaabaa isaga in uu hambaliyeeyo. Zaid isaga wuxuu leeyahay xil dambe xaafadeyda ayaan aadaya. Waxaan arkaynaa isagoo walaalkiis usii diyaarinaya cuntadii meeshay wada fadhiisan Lahaayeen. Walaalkiisana waa imaanaya, film cusub ayanu soo iibiyey, labadoodana way wada daawanayaan. Sid laakiin isagoo murugaysna walaalkiisa ayanu wax walba la wadaagaya. Wuxuuna leeyahay gabadhan jecel maxay iskaga fogeysaana? Walaalkiisana isagoo uu dhiirigelinaya, wuxuuna leeyahay gabadhan iska fogeyso waa wax iska caadiya, laakiin adiga ayaa lagaa rabaa inaad soo jiidato. Sidna isaga saad uga helaya qorshaha walaalkiisa. Maalinta xigta habeenkeeda ayaan arkina ayagana filimka markay kasoo dhamaadaan isagoo uu soo dabagelaya. Rubin waxay weydiinaysaa sababta uu dabagelaya. Zaydna wuxuu leeyahay anigu waxaan doonaya ilaa xaafadada inaan kusii gaarsiiyo. Rubi waxay leedahay kaalis kuma filna maa maqashana se aniga ayaa bodyguardkayga kaa dhigta adiga. Zayd wuxuu leeyahay waxaas dhan ma jiraan, keliyana waxaan doonaya saaxiibnimo anigana kugu sii dhaweeyo, maxaa yeele waa qurux badan tahay, dadyo fara badanna adiga way ku hamin karaan. Rubi intaas kadib ayada waxay soo baxsanaysaa qalabka maasada, waxaan leedahay inay igu lusho lama baahna aniga, maxaa yeele xaqiiqatan waan isku filna aniga, muhiimna uma arka waqtigaas sida inta anigana ay ugu khasaariso. Mideeda kale tan maasa haddaad diyaar u tahay soo dabagal. Zayd wuxuu leeyahay may maru lama baahna aad maasa inay ugu qabato, xaafadda iyo danteeda waan kasaa kow dhamac salaam, habeen wanaagsan. Isaga markaas uu iska laabanaya. Maalmo kadib ayaan arkaynaa Zaydna isaga wax lagu casuumaya aroos, hadallada filmada ayanu kasoo jeedinaya, laakiin mar Rubi ayuu arkaa aadan video ay diyaarinaysay. Zaydna isaga uu ka helaya, wuxuu leeyahay tan waa destiny, nasiibka ayaan labadan isku soo jiidaya. Wuuna imaanaya, wuxuu leeyahay hay abay Rubi, wax dhibaato la yiraa ma wata, anigana ku salaama u imaaday. Rubina ayada wax bilaabaysa isaga inay ku jejeesto, siyaabo xun ayna ula hadlaysa habeenkaas. Rubina maadaama saasoo dhan ula dhaqantay, marnaba maysan ku fikirin isaga inuu soo dabageli doono, laakiin Zayd isaga muusan ahayn mid isdhiibaya, sidii hore tan waa uu uga soo dhawaanayaa. Siduu u dabagelayna ayada shaki waxaa ka gelaya inuu hooskeeda yahay, inuu qof bini'aadan yahay. Rubin maadaama uu isaga ka dabahareen labadooda inay isbartaan ay go'aan ku gaareen. Intay labadooda isbaranayaan isaga wuxuu ogaanayaa Rubin ayada hal san inay ka yartahay, sidoo kaletana aabaheed uu geeriyooday. Zayd wuxuu leeyahay labadan aad ayaan iskugu wanaagsannahay, maxaa yeelay aniga atoore wanaagsan ayaa saan jeclahay adiga directorad wanaagsan ayaa noqon doontaa. Marka waxay la wanaagsan mar walba labadan saan iskaga agdhawaano. Rubin ayada hadalku waa ku socday, laakiin hal mar ayay isqabanaya, waxaan leeyahay xaatirna ii sheeg. Zayd wuxuu leeyahay saas u dhan isoo fiirin, maxaa yeelay aniga Zayd ayaan kaaga cabsanayaa. Mideeda kale tan kaale adi naxariis ma liid miyaan, mar walba maxay u qaylisaa? Director Kim filimkiisa ugu horreeyay uu dhammaynaya isaga, xalfadda ayuuna tiimkiisa u qabanayay. Zaydna isaga xalfadaasta wuxuu u imaaday Rubi darteeda, aad ayuuna u farxaya markii uu isaga arkay xalfadii inay joogto. Gees ayuuna la soo baxay, wax walba ayuuna u sheeganayaa. Wuxuu leeyahay maalmihii u dambeeyay adiga ayaan ku dabagelaya, yacni saddexdii bilood ee u dambeysay. Intaastan waxaan doonayaa inaan kuu sheego wax qalbigayga ku jiro, wax kale tan maahan, waa anigina ku jeclaa adiga, waan kaa hubaa dareenka adigaan kuu hayo waa mid xaqiiqa ah. Rubi ayada naftarkeeda isqarinaysana ayada dareenkeeda ay la wadaagay. Intaas kadib labadooda waxaa dhex maraya kiis. Habeenkaas maalintii ku xigtay ayaan arkaynaa Mila ayaan la kulmaya. Milan warbixin qurux badan ma sheegayso, waxaan leedahay kaankii aniga waan kala harnay. Sababta markii uu weydiiyana ayada kama jawaabayso. Sid habeenkaas isaga waxa uu raacaya Rubi, wuxuu leeyahay labadan sida horta waan iskaga soo agdhawaanay, sidaan jeclahay waqti xadarka inta xaafadda waan geen karaa. Intaas kadibna ayada way ka ogolaanaysaa, labadoodan way soo raacayaan. Rubi isaga su'aal ayay weydiinaysaa, waxaan leedahay maxaa jeceshaana? Sid wuxuu leeyahay aniga keliya aflaanta ayaan jeclahay, qaasta markii walaalkayga aniga la daawanayo. Rubi ayada marnaba muusan u sheegin walaal inuu leeyahay, sidaas daraaddeed walaalkiisa ay wax ka weydiinaya. Sid wuxuu leeyahay aniga walaal ayaan leeyahay mid kastoo igu weyn, magaciisa waxaa la yidhahdaa John, isaga ayaa soo korsada, booska abeyga ayuu ii taagan yahay. Rubina waa ka helaysaa John, waxaan leedahay waxaan doonayaa walaalkaaga inaan la kulmo. Seasonkan uu yaraa maalmo kadib ayaan arkaynaa saaxiibadan Rubina ayada si dhan ay weynaysaa. Waxaan leedahay kaal aniga ma iga fogaanayana mise wuxuu isleeyahay iyadoo way ku xiisi doontaa markii adiga aad ka fogaato. Xitaa ayada waxaa loo sheegay goobta filmaanta lagu duubayo marnabo inuus imaan ayaamihii u dambeeyey. Rubina ayada way isla weyneed, waxayna diidaysaa ayada inay ku hormarto koolka, ayadoo ay doonaysa message inay u dirta, laakiin maskaxdeeda ma aysan doonayn. Maalmahana sidaasta ay ku soconayaan. 2 isbuuc kadib ayaan arkaynaa iyo Sid oo joogay isbitaalka. Waxaan arkaynaa walaalkiisa John maadaama uu shirgal isaga isbitaalka inuu yaalo. Sid maadaama walaalkiisa aad u jeclaa, isaga waxa uu noqonayaa mid walaalkiisa keliya ka taxadara. Dhakhtarka wuxuu ku yidhahda walaalkaaga marnabo ma socona maadaama barlaata noqday, laakiin Sid isaga wuxuu ogaa maalin maalmaha kamid walaalkiisa inuu socon doono, sidoo kaletana uu hadli doono. Isbuucyo kadibna walaalkiisa uu hadlaya, isagana socodka ayaa loo bilaabaya. Dhakhaatiirta o dhan midaas mucjisa ayaa ku yaad, maxaa yeelay ayaga wuxuu malaynaya koomada inuu iska soo kacayn, laakiin nasiib wanaag walaalkiisa Sid ayaa ku dadaalay, isaga ayaana heerkan inta soo gaarsiiyey. Sidna maalin maalinta ka dambe isaga mashquul ayuu noqonayay. Sababtan wax kale tameyn isaga waxa uu doonaya lacagta isbitaalka inuu bixiyo. Qolooyin director ayaana soo wacay, waxayna leeyihin aflaanteena daawo, kadibna review naga soo sii. Sidna isaga mid ayuu ku fikiraa, wuxuuna leeyahay haddaa furtid bal ka waran akoon midkaas filmaanta reaction adiga uga bixisid. Ugu dambeynna fikradaasta ayuu ku dhaqaaqaya xilliguu isbitaalka joogay. Berigiisa bulshadan dadyo fara badan ayaa kusoo xirmayaan, xaaladan iskugu toosa Sid maadaama lacag ka sameynaya social media, wuxuuna ku guuleysanaya lacagta isbitaalka looga lahaa walaalkiis oo dhan inuu dhiibo isaga. Bil ayaa kasoo wareeganaysa John, isaga isbitaalka waa laga soo saaraya, ayagana dib ayay ugu soo laabanayaan guriga yaraantooda ay degnaayeen. John wuxuu ahaa mid aad u faraxsan maadaama walaalkiis Sid mar walba garab taagan yahay. John markii uu seexay, Sid isaga waxa uu daawanaya film si ugu yaraan filimkaas review uga bixiyo. Silam filan wuxuu ku ogaanaya filimkaas reviewgiisa beri in la bixinayo. Sidna midaas isaga uu ka faa'iidaysanaya, wuxuuna imaanaya goobta interviewga lagu bixinayay, laakiin mikrofonka isaga markii uu soo qabsado waa uu yaabaya, maxaa yeelay filimkaas isaga uu ka faaloon rabo waxaa directorad ka ahayd jecelkiisii hore Ruby. Ayadan isaga markii aragti run ahaantii ma jeclaysanayso, maxaa yeelay waxay xasuusanaysa maadaama isaga cidleeyay ayada. Sidna isaga kama xishoonaya filimka siduu ahaa ay uga faaloonaya, wuxuuna leeyahay kugu dhahan adiga directorada ayaa noqon kartaa, maaminaysaan filimkaaga xal markii aan daawanayo run ahaantii iguma socon. Dadyowga jilaayeen filimka okay ay ahaayeen, laakiin sida loo agaasin filimkaas tama wanaagsaneen. Tiimkii filimkaas soo saaranaya hadaladiis kama helayaan, banaanka ayaan loo soo saaraya. Saaxiibadiin Ruby ayaa arkayna ayadan waxay imaanaysa xafiiskeeda shaqada, waxaana kusoo lalaabinaya hadalladii isaga uu ku dhahay. Sidaas daraaddeedan waxay leedahay fiidiyoyaasha isaga laga duubina arkaan ayaan doonaya aniga. Iidan waa loo diraya fiidiyoyaasha. Dhan kaletana Sid isaga waxa uu la kulmaya director Kim. Director Kim isaga saad ugu farxay Sid ugu dambeyn labadooda inay wada kulmeen. Xaaladooda markay suraystaan, director Kim isaga wuxuu weydiinaya maalmihii u dambeeyay Sid meesha uu ku maqnaa. Sidna isaga arrinka dhan ugama dhacayo, wuxuuna leeyahay arrimo qaas ay haysteen aniga, run ahaantina film aad soo saarta ayaan arkay, anigana waa aan daawaday. Director Kim nabdaas saad ugu farxay, wuxuuna leeyahay bal filimkayga siduu ku lahaa. Sidna isaga runta ayuu sheegay, wuxuuna leeyahay waxaada film ma ahayn, xaqiiqada haddii aan kuu sheegan shan xidig haddii la siinaa laba xidig ayaan siin lahaa aniga. Director Kim wuxuu leeyahay filimkaasta waan ku dadaalay, sidoo kale tan wuxuu ahaa midkii ugu waqtiga badnaa, laakiin reviewgaaga aniga waan ku qanacsanahay, haddana waa ansaxaya. Master Kim nambarkiisa ayuu qoranaya, Sid waa uun baxaya. Maalmo kadib ayaan arkaynaa Sidna waxa uu caayay director Kim, shaqa ayaan noo soo bandhigaya, wuxuuna.
Wuxuuna leeyahay director ku-xigeen ayaa noqonaya adiga, laakiin dhibaatada jirta ayaa waxay tahay 12 saacadood ayaa shaqeynaya adiga. Sid isaga shaqada waa uu ka helaya ee lacagtaba, laakiin waa uu ka raaligelinaya. Wuxuuna leeyahay shaqada ma qaban karo. Sababtuu saas u dhahayna wax kale tameyn walaalkiis inuu ka taxadara ayuu doonaya. Dhan kaleetana saaxiibadan Rubiya ayaa arkayna ayadan xaafadda hooyadeeda ay usoo wareegtay. Waxayna dareemaysaa guriga kasoo horjeeda in la galayay. Hooyadeedan waxay leedahay dadyow ayaa Kristiin ayaga ayaan loo hagaajinayay. Rubina ayaa ay leedahay mana isii raraacinayso. Maalintaas maalinta ku xigta ayaan arkayna Rubina waxaa u cas directorad caana, midaasoo xirfad u dhiganaysa filinkeeda ugu dambeeyay guusha uu gaaray. Laakiin Rubi aad ayuu la yaabaysaa Siid meesha intayna ku aragtay. Laakiin intay labadooda wada hadlin gabar ayaa imaanaysa, ayadan gabadha ayay raaceen. Laakiin maadaama furaheeda ka dhacay, Siid isagoo uu ka daba imaanaya. Wuxuuna leeyahay furahada gudaha ayaa uga soo tagta, aniga ayaan hore kugu soo qaaday. Intaas kadibna ayada waxay bilaabaysaa gaarigeeda inay furto. Isagana wuxuu leeyahay kaal maxaa ka qaldanna? Aniga waxay leedahay furahaas maadaama dhulka ku tuurta, aniga inaad doonaysa inaan kusoo dabagalo, inaad doonaysa xogaa inaa ii sheegto, sidoo kale tan arrimo khaasaan ka wada hadalno. Rubiin intaas kadib ayada way xanaaqaysaa. Waxay leedahay kaaliyaa isku malaysaan adiga, la hadalkaaga iska daaya, xitaa hal mar aniga kaamaana fikirin adiga. Hal digniina wiil waan ku siinaya aniga, marnaba isku dayin aniga horteeda inaan kugu arko, haddii kale tayaa weylagan ku dhahay. Siid isaga wala yaabay. Wuxuu leeyahay kaal maxaa kaa qaldan, see u hadle? Rubi waxay leedahay saas oo dhan wanaagsan miyay kula noqotana? Waxay kula noqotay inaan hilmaamaya wax walba adiga ay ugu samaysay. Ii sheeg bal sideen ku hilmaami karaan xanuunka adiga ay ii geysatay? Intaas kadibna afar nadiif ayay dhehaysaa, gaarigeeda ayayna qaadanaysa weliba ayadoon la hadlayn. Subaxda xigta ayaan arkaynaa Rubina baaskiila ay wadatay, laakiin aad moodi karta waa ogahay, hore uga soco. Xaafadeeda markay imaatan waxay ogaanaysaa guriga dariskooda in lasoo degay. Gudaha ayayna usoo gelaysa qof kasta u barato. Laakiin markay Siid halkaasta ku aragtay way la yaabaysaa ayada. Waxayna leedahay kaal ma xishoonaysa miyaan adiga? Ii sheeg. Siid wuxuu leeyahay guriga intaan kiriistay kaale wax laga xishood miyaan? Ii sheeg bal. Rubina ayada saadi wax naaqaysa, maxaa yeele maalin walba ayay arki doontaa Siid. Intaas kadibna ayada waa ay ka tegaysaa. Maalin walbana waxay isku dayaysaa inay ignore garayso, laakiin Siid isaga ma mid ka daba hara. Wuxuuna bilaabaa inuu dabagalo. Xitaa heer waxa uu gaaraya subax iyo uu soo toos si uu ayada ula aalmindeeyo. 24 saacna gurigooda waardiya ayuu ka hen jiray. Maalina wiil ayaa imaanaya, isagana waa uu la yaabayaa. Wiilkaastan wuxuu garaacaya guriga Rubi. Rubina hal mar waa ay soo baxaysaa, isagana silma filaan wiilka wuxuu bilaabaa laabta inuu geliyo. Saaxiibkiina si dumta saadi ugu xumaanaya. Wuxuu leeyahay kaale xaadhucooy. Rubi wiilka wejigiisa ayay fiirinaysaa, waxayna ogaanaysaa inuu yahay saaxiibkeeda yaraanta, yacni wiilkii mar walba ayada dagaalkii u geli jirtay isaga dartiisa. Wiilkaastan magaciisa Kaya ayaa la yiraahdaa. Markii uu yaraan isaga wuxuu qabi jiray xanuunka sanbabka, laakiin nasiib wanaag isaga Maraykanka ayuu tegay, waana lasoo daaweeyey. Kayna hadda wuxuu u sheegay Rubi aad inuu wanaagsan yahay, sidoo kale tan uu caafimaad qabo. Rubin midaas aad ay ugu farxaysaa maadaama uu arkaysa walaalkeeda ka yar. Kayna isaga wuxuu leeyahay aad ayaan kugu xisay, waxaan doonayaa muddo inaan kula joogo. Rubina waxay leedahay marteen guriga inta waa gurigaaga. Dhan kaletana saaxiibkiina sii daayaan arkeen, isagana saad u welwalayay, maxaa waxa uu dareemayay saaxiibtiisa in laga dulqaado Rubi. John wuxuu leeyahay nin ragga iska dhig, sidoo kale tan gabadhaas dareenkaaga u sheeg. Sid wuxuu leeyahay dareen maxaa u sheegtaa nina iga dulqaadba qoftee? Sid waxyar kadib wuxuu leeyahay santa lakuma kowdha inaa wax walba ogaatid waay. Guriga Rubi oo cidla ayuu kor ka gelayaa, laakiin gadaashiisa Kai ayaa kasoo baxay. Wuxuu leeyahay tuuga gudahan soo gala xaawaay. Mideeda kale tan gacantaada keen, anigoon ku badbaadinaya. Sidna wuxuu leeyahay ka kaca lagu yidhi, kaale wejigan quruxda badan tugtug mu kuleegana adiga sheeg. Mideeda kale tan gabadha deriska maxaa isku tihiin? Yacni waxaan ka wada adiga gabadha deriska maxaa idinka dhexeeya? Kaina ise waxa uma sheegaya, Sidna uu ka xumaanaya. Dhan kale tan saaxiibkiina Kanga ayaa arkayna, isagana waxa uu silmi filaan ku arkaya Miila. Labadoodan xiriirkooda markii uu dhammaaday kadib maysan is arkin. Xitaa maalmihii u dambeeyay labadooda saaxiibnimadooda ma ahayn mid wanaagsan. Labadoodan waa iswareysanayeen xaaladooda. Kanga wuxuu leeyahay ugu dambeyn adiga waxaa ku guulaystay script inaa qorto. Haddaba sheekadan jecel adiga wax ma ka qortana? Miila midaas tabala yaabaysa. Waxay leedahay saan dhan maxaa ugu dhaqmaysaana? Sida sheekadan jecelna ahayd Qays iyo Leyla keliya, sheekadana xoogaa saaxiibnimo ayay ku bilaawtay. Jaceylkeenana waxaa u malaynaya qalad fahan inuu ahaa, muhiimna ma uu arkaba sheekadan jecel aniga sheeka inaan ka qoro. Kanga wuxuu leeyahay hadda waxay caddaatay sheekadan jecel aniga keliya muhiim inay ii ahayd, maxaa yeelay aniga maalin walba kuma hilmaamo adiga. Miila waxay leedahay waa ogaa waqti ayay qaadanaysaa, laakiin waa ay hilmaami doontaa. Kangana ayada sida ula hadlaysa marnaba kama helaa isaga, maxaa yeelay isaga hees walba markii uu qoraa iyo hees walba markii uu qaadaa ayada ayuu kusoo dhex daraa, isagana agteeda madaxa ayaa ku xanuunaa. Intaas kadibna wuxuu bilaabaa meesha dhan inuu iskaga tago. Habeenkaasna isagoo murugaysan wuxuu u imaanaya saaxiibkiisa Siid. Intaas kadibna waa la wada casheynaya, sidoo kaletana filin ayaa la wada daawanaya. Labadoodan xaaladooda inay xuntahay waa ay dareemayaan. Intaas kadibna gees ay u baxaan, waxayna bilaabaya inay sheekaystaan. Siidna wuxuu leeyahay wax walba oo dhacay anigu waan la yaabanahay, maxaa yeelay Rubi gurigeeda waxaa imaaday inaanan ka siin xoogaa uu dheeryahay qoftan inuu soo jiito waa laga yaaba soma. Kanga wuxuu leeyahay laba nin oo nasiib daran isuriisuhu caawa, anigana qofteeda Miila waa iga tagtay, ilaa haddana ima xasuusta, ka waran? Sid wuxuu leeyahay mid ayaan samaynaynaa, labadan waxaan isku dayaynaa marnaba inaan u muujinina jecelna ayaga, xitaa uma muujinayn labadooda inaan u xiisne. Kanga wuxuu leeyahay dhibaato ma laha, waan fiirinaynaa midaasna. Guriga waxaa kusoo haraya Kanga iyo sidoo kale walaalkiisa John. Kanga wuxuu leeyahay walaalkayga John, adiga magaalada gudaheeda ayaa naga soo rartay, haddaba ma ii sheegi kartaan gurigan inta waxaa ku jeclaata adiga? John isagoo uu dhowlcadeynaya wuxuu leeyahay waan kuu sheegi karaa haa, sababtan wax kaleeta maahan, gurigan dartaada ayaa usoo degay. Maxaa yeele wuxuu leeyahay derbi weyn mid kastoo anaga aan ku daawan karno filmaanta, projectorka filmaanta aan ku daawanayna caddaan ayuu u baahan, derbigana wuu cad yahay. Sidna isagoo uu dareemaya walaalkiisa John inuu jecel yahay, sidoo kaletana halkan dartiisa uu soo degay, laakiin isagoo ka murugoonaya midaas, maxaa yeele John intuu wax qabsan lahaa isaga mar walba sii dhaayo wax u qabtaa, mar walbana wuxuu jecel yahay walaalkiisa farxaddiisa inuu ka taliyo. Maalinta xigta ayaan arkayna director Kimna isaga wuxuu wacaya Siid. Wuxuuna leeyahay igaalkii waa aragtaa maleyna filimka cusub uu soo saaray. Sidna isaga xaqiiqada ayuu indhaha ka saaraya. Wuxuuna leeyahay filimkaaga waa daawaday, laakiin ba iyo taa wax laga taabta ma lahan ku dhaha, filimkaaga ebro ahaa, nasiibaaba leedahan ku dhaha, wejiga yaanya haddaan lagaaga firdhin. Director Kim maadarihiisa isaga kama helaayo. Wuxuuna leeyahay asbaxay oo ku weydiiyey kaale filmaanteeda maxaa kugu diran adiga? Haddana talent inuu leeyahay oo arkaya. Wuxuu leeyahay talent ayaa leedahay adiga, bal ka waran filmaanta adiga haddii aad ka faaloto, yacni film walba oo soo bax haddii aad ka faaloto. Siid wuxuu leeyahay fikradaasti way wanaagsanta, laakiin dhibka jira ayaa wuxuu yahay aniga ma jecel buuq dhexda inaan ka galo. Laakiin director Kim isaga weli waa uu sii waaninaya. Wuxuuna leeyahay laba gooro filmaanta waa aad daawata adiga, marka isku day ugu yaraan filimka aad daawanaysa lacagna ka samayso. Dhanka kalena saaxiibadan Rubiya ayaa arkayna ayadan taleefon ayaa loo soo diraya. Waxaana leeyahay script cusub ayaa jir, mid kastoo la doonaya adiga inaad dib u fiiriso. Sheekadan waa sheeko jecel. Ayadan waxay bilaabaysaa scriptigaas dib inay u akhriso. Habeenkii oo dhan scriptigaasta ay ku mashquulsanid ayada. Dhanka kaletan Miila ayaa.
Ayaan arkayna ayadan waxay joogto meel baara, cariiri fara badan ayayna ku dareemaysa nolosha. Waxaan leedahay qofka aan jeclaaday xitaa aniga waa cidleeyay, ka waran. Si ay waxaasoo dhan isku hilmaamsiisana ayada saadi u cabiye. Agteedan waxay soo fadhiisanay saaxiibadin Ruby. Waxaan leedahay run ahaantii hadalladooda qalbiyada ay taabanayaan. Labadoodan waxay bilaabaan markay cabaan in isla ooyaan. Ooyinta markay dhamaystaan waxay bilaabaan haddana inay isbartaan. Rubina Milaya waxay ku leedahay adig magaca? Milan tii beenaheeda faraha ka saare. Waxaan leedahay magacayga Hana ayaa la yidhahdaa, sidoo kale tan dowladda ayaan u shaqeeyaa. Rubina beentaas kama dedegaysa, ayadan way bilaabeen. Waxaan leedahay magacayga Margarin ayaa la yidhahdaa, sidoo kale tan waxyaabaha qaar ayaan dhoofiyaa. Labadooda cabsan ayaa kasoo baxaya baarka. Mid mid kaleetana wuxuu u rajinaya nasiib wacan, sidoo kale tan taleefanadooda ay kala qaadanayaan. Saaxiibkiina Sidna isaga wuu soo lagu baxsanaya, wuxuuna arkaya saaxiibtiin Rubi oo cabsan. Isagana lama hadlay, laakiin waxa uu bilaabaa inuu dabagal si uu ayada u ilaaliyo. Rubina ayada way cabsanaysa, waxayna dareemaysaa in la isdabagalayo. Booliis ayaana wacaysaa, isagana meeshaas ayaa laga qabanaya. Laakiin Sid isaga waxa uu leeyahay aniga keliya ayada ayaan ka taxadaraya, haddiidan ay aaminaynin labadan daris ayaana ayada xitaa way weydiin kartaa. Labadoodan waa lasoo fasaxaya, waxaana soo aadayaan xaafadooda. Xilliga guryaashooda kala galayana ayada way kusoo jeesanaya. Waxaan leedahay waxaan doonaya adiga inaa iga dheeraato, maxaa yeelay nolosheeda mar ayaa ka dheeraata, inaa kusoo laabtana kuma ogolaanayo. Maalinta xigta ayada Rubi way baxaysaa si ay ula kulanto qofkii sheekada qoray. Qof kale tarmayana waxay ahayd saaxiibadiina Mila. Mila iyo Rubina waxay soo xasuusanayaan xal beenta ay isku sheegeen. Beentoodan maadaama isku fahmeen labadooda way ka soconayaan. Markaana si xaqiiqa ay isku barnaayeen. Waxaan leedahay Rubi aniga waxaan ahay directorate. Milana waxay leedahay aniga waxaan ahay script writer, yacni qoraa. Ruby waxay leedahay aniga sheekadaada xal dhan ayaa akhrisanaya, haddaba ma ii sheegi kartaan sheekada ma xaqiiqa? Mila waxay leedahay haa, sheekada inta waa xaqiiqo, weliba waxay ku dhacday qof aniga saa'id igugu dhow. Halkaas waan ka dareemayn in sheekadada jecla ayada sheekina ka qortay. Rubina waxay leedahay aadayna uga harar run ahaanta sheekada adiga ay soo dirtay, waana kuwa ugu jeclaa sheekooyinka xaqiiqada ah. Maalinta xigta Mila ayada xafiiskeeda ayay usoo socotay, isagana sida usoo dabagelaya Sid waa ka daba imaanaya. Waxay leedahay kaal adiga xishoodkan waa ka dhamaaday. Markaan Sid wuxuu leeyahay xafiiskaaga imaaday, yacni shaqa darteeda ayaan u imaaday. Mila ayada ku jeesaysa, waxay leedahay kaal shaqadaada maxay tahay ii sheeg bal. Sid wuxuu leeyahay film falanqeeya ayaan noqda, aniga interview inaan kula yeesha ayaan doonaya. Rubina ayada way ka diidaysaa, waxay leedahay ku ogolaadan interview in ay la yeelata adiga. Sid wuxuu leeyahay waqti xadirka inta ayaan kaa tagaya, laakiin hal shardi, iga ballan qaada caawa filin ay la daawanaysid. Rubi waxay leedahay anu waqti kuma haayo, laakiin habeenka isaga derbiga ayuu ku daaraya walaalkiisa u kireeyay. Rubina waxay bilaabaysaa dhumasho inay ku daawato, xitaa markii dambe ayada balkoonka ayay usoo korayay. Maalinta xigta ayaan arkayna saaxiibkiina Sidna isaga waxaa la soo hadlaysa gabadha directorada. Waxay leedahay fursad muhiim ayaan ku hayaa aniga, shirkado fara badan ayaa jiraan kuwaasta oo doonaya qof film falanqeeya ah. Saddex waxyaabood ayaan iskugu kaa daraya. Ugu horreyn lacag inaa yeelata adiga, midda labaadna adiga caan inaa noqoto, iyo midda ugu dambeyso ah qof actor inaan kaa dhiga adiga. Siday u wada kulmaan Sid isaga dhankeeda ayuu soo aadaya, laakiin intuu gaariga saarna wuxuu u sheegay waxyaabaha qaarkood inuu si xiiseynayn. Wuxuuna leeyahay marnaba ma ogolaanaya qof lacag inuu sii filimkiisana u amaano. Midda kaleetana aniga fikradeyda waa in lagu qiimeeyaa. Gabadhii la soo hadlaysa ayuu la kulmaya, ayadan waxay leedahay 1,500,000 oo won ayaa samayn doonta adiga. Saaxiibkiina Sidna lacagtaasta markii uu maqlay isagu waa yaabaya, wuxuuna leeyahay waxaa tirahdaan sameehaan ku dhahay. Mideeda kaleetan faqiirnimadan dhan ayaan tuurayaa. Laakiin isaga saasoo ay tahay inuu degdegayo diidana, wuxuuna u tagaya director Kim. Mr Kim wuxuu leeyahay adiga nish kasta oo ku wanaagsantay yacni waxyaabaha soo gudbintooda, laakiin muhiimadda ayaa waxay tahay dadyow wax wanaagsan inaad usoo gudbiso. Shaqadaas qabashadeedana waa ay ku fududa adiga, maxaa yeele filin ayaa daawanaysa, kadibna waxa uu yahay ayaa sheegaya. Mideeda kaleetan hadda ayaan ogaanaya filmaanteeda keliya adiga inaa kasoo horjeedo iyo filmaanta dadkao dhan aa kasoo horjeedo. Sid wuxuu leeyahay talaa is sawliga aan ku liibaan ma jirto kodhe, haddaan wax fahmi waayo boos ii raad aniga aan shaqeeyo. Dhan kaleetan Kanga ayaan arkayna, isagana Mila ayaa ugu imaanaysa goobtiisa shaqada. Labadoodan way wada fadhiisanaya, isagana wuxuu weydiinaya sababta halkan inta u imaatay. Milan wax walba ayay uga dhacaysa, waxaana leedahay sheekadani jecel aniga sheeko jecel ayaan ka qoro film laga sameynayo, maskaxdeeda mar walba adiga ayaa kusoo laabanaysa, xaqiiqadiina kuu sheegay ayaan doonaya. Midda ugu muhiimsan oo meesha intaa u imaaday wax kaleta maaha, waxaan doonaya filimkaasta muusigiisa adigana garaacdo, yacni filimkaasta background muusigiisa adigana garaacdo, maxaa yeele uma malaynaya adiga qofkaaga wanaagsan inuu jiro. Kanga isaga midaasta uu kasoo horjeesanaya, laakiin wuxuu leeyahay xoogaa aan fikiro, waxayna u badanta adiga inaan kaa diidi doono midaas. Isla habeenkaas dhan kaleetana waxaan arkaynaa Sid iyo walaalkiisa John. Sidna isaga walaalkiisa ay wax naaqsana, maxaa yeele maanta isbitaalka ayaa laga soo wacay isaga, waxaana lagu yidhahda walaalkaaga marnabo daawo xitaa ma soo doonan. Isagana walaalkiisa ay weydiinaya, wuxuu leeyahay maxay sababta daawada u doonan weysay, soo moogidna adiga fiis tarbiyana u baahan tahay? John wuxuu leeyahay marnabo adiga hilmaama walaalkaaga kaa weynna ah, aniga keliya ma aha, xitaa waxaan aqaana adiga waxyaabaha kuu wanaagsan iyo waxyaabaha kuu xun. Sid wuxuu leeyahay isbitaalka daa aadi weysa aniga ayaa ku geenaya, maxaa yeele wax walbaan kaftami karaa, laakiin caafimaadkaada kama kaftami karo. Habeenkaas habeenka ku xiga ayaan arkayna TV-gana waxaa laga soo daanaya Sid. Rubina ayada waa ay daawanaysa, wayna la yaabaysa Sid iyo horumarka uu sameynayo, maxaa yeele YouTube subscribe fara badan ayuu ka helayay, TV-yadoo idilna isaga waa lagu soo qaadanayay. Waxa kale iska daya xitaa taageer hooyadada ayaa u noqonayso. Rubi mar walba waxay isku dayaysa horumarkiisa inay iska indhatirto, laakiin midaas suurtagal mahan, maxaa yeelay isaga meel walba ayada emarto uu uga hor imaanayay. Xitaa tagsiga markii ay saaranta isaga idaacadda ayuu ka hadlayay. Habeen isaga director Suk la dhahay ayuu ku dhagaya, wuxuuna leeyahay filmkaaga ma ahan mid wanaagsan. Goosgooskiisa dadka markay arkaan waxay umalaynaya mid wanaagsan inuu yahay, laakiin marka aan daawado waxaa caddaata filimkaasta filin jira xitaa inuusan ahayn. Hadalka isaga directorkaasta uu ku dhahayana wuxuu la seexanaya isbitaal. Sida isaga dembi weyn ogolaa ayuu dareemaya, sidaas daraaddeedna isbitaalka ayuu imaanaya. Wariyaasha dhan ayaan kusoo xumaya, waxayna leeyahay isbitaalka dartaada ayuu yaalaa, maxay sababtaa ugu imaatay? Su'aalaad fara badan ayaynu weydiinaya, isagana waa uu ka jawaabi lahaa. Sidaas daraaddeed uu suurtageli weynaysaa isbitaalka gudaha inuu galo, waanu iska soo laabanaya. Habeenkii waxay wada cabayaan director Kim, isagana uu dhiirigelinaya, wuxuu leeyahay director Sug dembi adiga kuma leeid inuu xanuunsado, filin isaga soo saarana qof ay adigu ma horeysid, sidaas daraaddeed isaga ayaa qalad la oo filin xun soo saara, adiga maaha. Laakiin Sid isaga midaasta kama dhadhicin, wuxuuna leeyahay aniga ayaa qaladka iska leh. Rubi baarka ayaa imaanaysa maadaama Sid wax walba ku saabsan ayada ayaa soo maqashay. Director Kim labadooda ayuu isku cidleynaya, waa uuna ka tegayaa. Rubina ayadu waxay bilaabaysaa inay dhiirigeliso Sid, waxayna ku leedahay adiga keliya reaction ayaa filin ka bixisay, adiga keliya maahana, qof walba oo reaction filinkaasta ka bixiya ayaa sheegaya inuu xun yahay. Xanuunkaas ku imaada director Sugna maaha mid adiga mas'uul ah ka tahay. Sidna hadalkeeda kadib waxuu bilaabaa xooga inuu deganaan dareemo. Dhan kale tankaanka isaga wuxuu kasoo baxay stuudiyiisa ku sameynaya muusikada. Mila ayuu meesha ku arkaya, ayadan waxay leedahay mar walba sidanta ayaan kugu soo laabanaya ilaa marka dambe iga aqbashana aniga codsigayga. Kanga wuxuu leeyahay dhibaato ma lahan, aniga codsiga Waan ka aqbalayaa, laakiin la soco midda inta aniga waxaan u sameynaya inaan caan noqdo ee maahan adiga mid dartaada aan u sameynaya. Mideeda kale tan wejigaaga saad ayaan u necbahay ee horkeenin. Milaan qaladaadka isaga ay ka samaysay awgeed way iskaga aamusay. Dhan kale tan waxaan arkaynaa saaxiibadeen Rubiya, ayadan waxay u imaanaysa directorkii xanuunsanaa. Director Sugna isaga saad uga farxaya inay soo booqato ayada. Rubiya waxay leedahay wax walba oo si dankiisa aniga ay kaa raargelinaya. Director Sugna isaga wuxuu leeyahay lama baahna intaas adigana samayso, maxaa yeele waa wiil yar oo hadda soo baxay, sidoo kale tan waa uu saxnaa. Filinkaas xitaa inaan sameeya ayaa qalad ahayd maadaama aniga aan weynaaday, waxyaabo fara badan oo aan ka hilmaamay ayaan jirin oo daalogayaasha ka mid ahaa. Markii aan dib u daawadan waxaaba ogaado filinkaasta filin dhammaystiran uusan ahayn uu qabyo yahay, yacni sheekooyinka qaarkood waan ka bobooda aniga. Rubaha waxay leedahay caafimaad ayaan ku rajeynaya. Intaas kadibna dib ayaa usoo laabanaya. Sida ayaan la fadhiisanaysa, waxay leedahay wax walba waa okay. Director Sugna dartaada uma xanuunsanay, isaga ayaa boga laga hayaa. Sidna markaasta xoogaa deganan ayuu dareemaya, isagana uu u mahadcelinaya ayada. Rubiya habeenkaas habeen ku xiga ayay labadooda iska hor imaanayaan. Isagana maadaama usoo jiraada wuxuu isku dayayaa inuu ka faa'iidaysto. Wuxuuna leeyahay muddada aan kaa maqnaa xoogaa dhibaato ayay haysta aniga, haddeertaan waxaan doonayaa labadan dibna iskugu soo laabano. Rubiya ayada way ka diidaysaa, waxay leedahay kaal qof maan kugu dhahayna ayada ku sugaysay, waxaa malaynaa riyo been adigina ku jirto. Mideeda kaletan wax walba aan kuu sameynaya jecel dartiis kuguma sameynayna, hadda bilaadanima ayageed, sidoo kaletan ma jecel dadyooga murugaysan. Sidna isaga qalbiga baash toosan wuxuu u aadaya saaxiibkiisa Director Kim. Halkaastan uu la yaabaya markii uu ku arkay Director Sug, isagana uu soo caafimaaday. Sidoo kaletan Director Kim ayuu la sheekaysanayay. Director Sugna isaga wuxuu u mahadcelinayaa si wuxuuna ku leeyahay reviewga filinkayga ka bixisay aad ayaan uga hela aniga. Qaladaadka filinka inta aan sameeyey waxaan isku dayi doonaa inaan saxo kuwa xiga. Dhan kaletan John ayaa arkaynaya, yacni Sid walaalkiisa, isagana uu soo lug baxsanaya. Rubiya ayaan garab siinaysa. Intay labadooda wada socdeen isagoo ka faa'iidaysanaya, wuxuuna leeyahay Rubiya walaalkayga aniga saad ayuu kuu jecelyahay adiga, ma yaqaan si wax walba kuu fahansiiye adiga, laakiin qalbigiisa haddaad daalacan karto aad ayay u wanaagsanaan lahayd adiga, waana adiga qof keliya oo farxad agtiisa ka heli karo. Walaalkayga xanuun fara badan ayuu gudaha ka dareemaa, laakiin adiga markii uu kula joogo xanuunkaas tor dhan wuu iska hilmaamaa isaga. Saaxiibkiina sida ayaan arkayna, isagana saad ayuu u saacabuwa uun dhadhacaya. Seasonkan waa uu isjaraya, isagana waxaan arkaynaa subaxa inuu soo toosaya. Walaalkiisa John ayaan wax walba u sheegay xalita dhacay. Wuxuuna leeyahay bal fir adiga jaakada aa wadato xal maxaa dhacay mataqaan? Adigoo dhacay ee Rubiya soo wacda ayada ayaan ku soo waday, waana sii deyn weyse. Waxaan tirahda aniga ila joog ilaa markii dambe jaakadeeda ay ku reebaysay. Sidna isaga waa uu yaabaya, wuxuuna leeyahay hadda ii dhamaatay bes waayaan ku dhahay, qoftii aan iska ilaalinaa maanba jaakadeeda soo qaatay. John wuxuu leeyahay aniga haddii aa baahanta talo wanaagsan ayaan ku siin kara, midaasta adiga meel ku gaarsiinayso. Sid wuxuu leeyahay adiga cadowgayga hataa sidaas daradeeda talo dhankaa maro. Wuxuuna leeyahay hadda ayaan u celinaya ayada jaakadeeda si warka dhan u weynaan. John wuu celinaya, wuxuuna leeyahay xoogaa aan kula taliyo, laakiin Sid isaga kama hela ayada ayuuna u wacay. Wuxuuna leeyahay jaakadaada waa tana. Rubin waxay leedahay xalata booliisku maan wicin aniga, laakiin markii xigta aniga inaan waco si aad ay iga suurtoodaa la soco. John isaga meesha ayuu soo istaagaya, wuxuuna ku baashaalaya walaalkiisa. Sid wuxuu leeyahay meesha anta maxaa kaaga baxayna ii sheeg. Ayada xalata booliiska ma soo wicin, taas micnaheeduna waxay tahay xoogaa aniga fursad ayaan leeyahay soma, macna waxaa dhici karta weli ayada inay jeceshahay. John wuxuu leeyahay ku jeceshahay soma, waa sababta xalata kuusoo doontay. Maalinta xigta ayaan arkaynaa xalfadda ayayna qabanayaan daaregtarada. Xalfadaastan Rubiya ayaa qabanqaabinaysa, iidan hamar waxay ku arkaysaa Sid, wayna la yaabaysaa, laakiin isaga in badan ayuu caawinaya, meeshaastan diyaarinteeda ayuu kala qayb qaadanaya, laakiin intuu caawinaya in lamidan iyada waxyeelo ay u geysanaya. Habeenka ayaan la gaaraya, dadkii dalxiisayaasha dhan ayaan imaanayaan. John cunto ayuu u keenaya asxaabtiisa oo idil. Dhammaan dariska oo idil waxay bilaabayaan si wadajir cuntadaasta inay wada cunaan. Waxaa lasoo gaaraya xeel dambe, waxaana bilaabanaya filinka. Sid isaga filin keliya ayuu iska daawanaya, laakiin ayada isaga ayay daawanaysay. Markii dambena waa uu ku dhool cadinaya, wuxuu leeyahay maxaa jirana? Rubi niyadda ayay ka hadlaysaa, waxay leedahay waxaa loo baahan isaga fursad labaad inaan siiyo, maxaa yeele bini'aadanka way qaldamaan, waxaana laga yaabaa qaladkiisa hadda inuu dib uga soo laabtay. Intaas kadibna agtiisa ayay soo fadhiisanaysaa, laakiin banaanka ayay wax uga baahanaysaa. Saaxiibkiina Sid midaasta ayuu ka faa'iidaysanaya, ayada ayuu ka daba imaanaya, wuxuuna bilaabaya jecelkiisa baaxadda weyn isagana usoo bandhigta ayada. Wuxuu leeyahay intaas aniga labadan waa aan kala maqnayn, laakiin xaqiiqada haddii aan kuu sheego Rubaa, hal daqiiqa xitaa aniga qalbigay kama aanan bixin adiga. Waa xaqiiqa aniga qalada waa aan galay, laakiin ugu yaraan hal jaanis waan u qalmaa. Xaqiiqadana kuu sheegaya aniga saad ayaan kuu jeclaa adiga, waxaan diyaar waa inta cimrigaada ka dhima marnabo anigana ku cidleen. Waxaan rabaa mar walba adiga garabkaaga inaan taagnaado. Rubina ayada naftarkeeda waa ay jecleen. Intaas kadibna is celin waynayaan, labadoodana laabta ay isgelinayaan, go'aan ayna ku gaarayaan wax walbo dhibaato dhexdooda soo marta inay iska hilmaamaan. Adigana daawada dhibaatadaada hore isku ilow, laakiin marnaba ha hilmaamin fiidiyogan like inaad saarto, sidoo kaletana janaalka subscribe aad saarato. Maalintaasi wixii ka dambeysay isaga wuxuu bilaabaa ayada inuu dabagalo. Maalin walbana waa wici jiray si uu xaaladeeda u ogaado. Lacalahan Rubi ayada haddii ay u sheegtay inay mashquulsan tahay, isaga wuxuu aadi jiray xafiiskeeda, isagoona hore uu u qaada biisa iyo waxyaabaha waqti xadirkaasta ay u baahan tahay. Rubi maalin maalinta ka dambeysa ayada waxay ogaanaysaa isaga inuu sii jeclaanayo, inuu ayada ka taxadarayo, ayadan lafa-aanteeda dhinaciisa inuu usii dhowaanayso. Sida ayada xilliga shaqada ka imaata waa wadi jiray, cuntada u diyaariya ayuuna siin jiray, isagoona weydiinaya maalinteeda iyo sida ay ahayd. Xitaa sometime waxaa dhici jirta xilliga ayada shiftiga ay leedahay inuu ugu imaado xafiiskeeda, isagoona hore uu ugu soo qaada cuntooyinkii ay cuni lahayd. Rubi waxaa u malaysaa maalin maalinta ka dambeysa reerkooda inay ka mid noqonayso, maxaa waqtigeeda ugu badan waxay la qaadan jirtay isagii walaalkiisa ayadoo la daawanaysa filmaanta ay jecel yihiin. Sid isaga habeen ayuu u tegaya ayada si uga soo wada shaqada. Rubina ayada waxay u sheegaysaa waxyaaba maalmihii u dambeeyay u sameynaya aadna uga helayso, waxayna ku leedahay mar walba waxaan rabaa sidantiin ay ii garab taagnaato. Rubiya oo ahayd gabar aaminsan marnabo qof inuusan jeclin, waxay aaminaysaa markaa inuu qof jecel yahay. Dhan kale tankaanka isaga hees ayuu diyaariyey, gabar saaxiibadiisa ayuu wacay, wuxuuna leeyahay heestan qaad. Heestiin wiilaa ayuu la wadaagaya, ayadan waa ay ka xumaanaysaa, maxaa yeele waxay u malaynaysaa isaga inuu qaadi doono heesta. Intaas kadibna isaga gabadhii saaxiibadiisa ayaa la hadlayso, waxay leedahay adiga haddii aa ku fikiraysa isaga dibna u soo ceshto midaas iskiilow, maxaa yeele waqti xaadirkan isaga hore ayuu u socday, mana laga yaabo adiga dib inuu kugu soo laabto. Milaa gabadhaas talama hadlaysa, Kanga ayaan la hadlay, waxaan leedahay heshiiskeena haddii aan ku xasuusiyey waxay ahayd ballanta adigina haysto. Kangana ugu dambeyn isagoo ka ogolaana ayadan stuudiyaha ay ugu imaanay maalinta xigta, isagana wuxuu maqashiinaya qaar ka mid a muusiga isaga uu diyaariyey. Ayadan waxay sugi lahayd xilliga isaga uu heesi doono, laakiin Kangana siyaag joogto waa uu ka diidaya, wuxuu le stuudiyaha iga bax, maxaa yeele ma doona anigoo heesaya inay maqasho adiga. Laakiin nasiib dar labadooda stuudiyaha ku xirmaan, teleefanadooda banaanka ay uga soo tageen. Kangana fursadda inta ay ka faa'iidaysanaya, wuxuu leeyahay midda iga jawaab, maxay tahay sababta adiga iga fogaata aniga? Maxay tahay sababta nolosha igu cidlaysay? Maxaa la su-aasha jawaab ayaan u lahay Ilaa maantana waa isweydiiyaa. Mila waxay leedahay sababo fara badan oo adigan kaaga fogaada ayaa jirta, laakiin hadda waqti xadirkan diyaar umiya waxaasoo dhan aan ka hadla aniga. Kanga wuxuu leeyahay labadan aad ayaan iskugu wanaagsanayn, xiriirkeena saaxiibnimo ayuu kusoo bilowday, bal fiir xitaa waxaan soo gaarnay heer jecel. Haddaba maxaa isbedelay? Ii sheeg. Mila waxay leedahay aniga wax walba aan sameynaya kumana faraxsanayn, wax walba waxaan u sameynaya adigina kugu soo jiito. Run ahaantii xitaa waxaan hilmaamay aniga nolosheeda waxa ay tahay, sababta u noolahay iyo waxyaabaha aniga aan doonayo. Keliyana waxaan ka fikiri jiray adiga qanacaadaada, laakiin hadda waxaan garaystay aniga in loo baahan yahay horena u socdo, in loo baahan yahay nafsadeeda waqti xadirka intina wax u qabsada aniga, ciqaab kale tan uma doonayo nafsadeeda. Labadoodan intaas kadib way sii wada murmayaan ayagoona xiriirkooda ka wada hadlayaan. Nasiib wanaagna waxaa imaanaya Siid, isaga ayaana ka furaya. Siid habeenkaas isaga waxay uu soo gaday, wuxuuna ugu talagalay saaxiibadiisa, laakiin Rubi dhankeeda intuu u socdo wuxuu arkaya walaalkiisa oo laamiga goyn rabo. Hal mar si lama filaan gaari ayaa ku dhici gaaraya, laakiin nasiib wanaag waxaa kasoo gaaraya walaalkiisa, wuuna ku qeylina, wuxuu leeyahay kaal John, maxaa kaa qaldanna? Bal fiiri xilliga adiga waddada aad goynaysid, ii sheeg walaal, wax dhibaato miyaa jirna? John xaafadda ay dib ugu soo laabanaya, isagana wuxuu leeyahay wax dhibaato ma jiraan, keliya waxaan doonaya laamiga dhinaciisa kalena wax kasoo qabsado. Sid isaga wuxuu dareemaya John wax ka qarnaa, wuxuu leeyahay wax miyaad iga qarinaysaana? Haddii ay jiraan lacala waxaad iga qarinaysa hadda waa ii sheegi kartaa aniga. John laakiin waa uu ka diidaya, wuxuu leeyahay waxaan kaa qarinaya malaha aniga. Sidna walaalkiisina wax ka qarnaa waa uu dareemaya, isagana waa iskaga tegaya. Maalintii xigta ayaan arkaynaa Sidna wuxuu arkaya John oo ag jiifo. John wuxuu leeyahay wiilkayga raal noq, maxaa yeele ma doonayn aniga saas oo dhan inaan kaaga murjiyo, aad ayaan ugu faraxsanahay walaal sidaadoo kaleta dunida inaan ku haysta aniga. Sidna isaga xoogaa is adkeynaya, laakiin ugu dambeyn walaalkiis wuu cafinaya, wuxuu leeyahay waxa xaalad samaysa mar labaad ha samayn. Wax kadib ilbaabka lasoo garaacaya, isagana waa uu furaya, wuxuuna arkaya qof kale inay tahay saaxiibadiisa Rubi. Rubina waxay leedahay waxaan rabaa banaanka inay soo wareejisa aniga. Sidna intaas kadib isaga uu soo diyaarinaya gaarigiisa ayna qaadanayaan. Ugu dambeyn waxa uu geenaya meel aad u qurux badan oo waxyaala ay ka baxayaan. Rubi waxay leedahay maanta waxaan doonaya aniga keliya inaan dhegeysta adiga, waxaa jirta aniga mar walba inaan iskala kaaweynaa adiga, maxaa yeele waxaan diidanaa aniga said inaan ku jeclaada adiga, waxaan diidanaa inaan kula qabsado, sidoo kaletana aan ku waayo, maxaa yeele ma awooda aniga inaan sii noolaado haddii adiga aan ku waayo. Waxaan iskaga kaa dhigay qof qalbi adag, sidoo kaletana wax walba u dulqaadan karo, laakiin xaqiiqada haddii aan kuu sheego qofkaas aniga maahay, waxaan ahay qof aad qalbigiisa u jilicsan yahay. Sid intaas kadib isagoo kasoo dhexgalaya, wuxuuna leeyahay waa hubaal wax walbana waan ogahay aniga, waxaan ogahay xitaa sida quruxda badan aniga ay jeceshahay. Rubi waxay leedahay markii ugu horreysa aniga aan ku waayo waxay la noqotay wax walba inay iga soo dhamaadeen, maalin walba, saacad walba iyo daqiiqad walba aniga waan kaa fikiri jiray, maxaa yeele nolosha la'aantaada aniga ma aanan sawiran karin. Way jirta labadan intaan kala maqnayn horumar fara badan anigina sameeyey, laakiin horumarkaasta waxbay lama hen la'aantaada. Sid isagoo la yaabaa hadalladan quruxda badan qof ku hadlaya inay tahay saaxiibadiisa Rubi, wuxuuna leeyahay marnaba ma aamini kara hadalladan inta adigana ku hadli karto. Wuxuuna leeyahay kaal aan ku weydiiyey, sidaan dhan romantic goorme u noqotana? Hadalladan intina ku hadasha goormee baratee? Rubina waxay leedahay ani mar walba ayaan sidaan ahaa ee adiga ayaan qalbigayga marnaba fiirin jirin. Intaas kadibna saaxiibkiina Sid isagoo is celin waynaya, hal marna waxuu bilaabaya ayada inuu shumiyo. Shumis waqti dheer qaatay kadib waxaan arkaynaa labadooda xaafad dibna ugu soo laabteen. John isaga qadada ayuu sameeyey, wuxuuna sugaya walaalkiisa. Xilliga labadooda qadinayan John isaga wuxuu leeyahay banaanka inaan soo wareega ayaan doonayaa. Sid wuxuu leeyahay hadda ayaa maasidan bixinaana. John wuxuu leeyahay hawada waa wanaagsantahay, anigana waxaan doonayaa haween aan soo qaato, maxaa yeele muddo aad u fog ayaan aniga gudahan ku jiraa. Intaas kadibna Sid isagoo is diyaarinaya dhar cusub ayuuna xiranayaa, walaalkiisa ayuuna kaxinaya, magaalada dhan ayuu kusoo wareejinaya ilaa markii dambe xitaa basketball iskala ciyaarayeen. Sidna maalintaas waxay ahayd maalintii ugu horreysay uu arkay walaalkiisa oo aad u faraxsan, walaalkiisa oo dhoola caddeynaya, sidoo kaletana nolosha sii jeclaanaya. Maalintaasi wixii ka dambeeyeen isaga wuxuu go'aan ku gaaray wax walba walaalkiisa uu jecel yahay inuu sameeyo, xitaa uu soo kariyey filmaanta isaga uu jecel yahay. Johnka mar walba jeclaa si gaar isaga inuu noolaado, hadda wuxuu bilaabay asxaabta inuu isku soo daro. Habeenkii xilliga dambe ayuu Sid isaga soo kacaya, wuxuuna arkaa walaalkiisa uu la soo jeedo, wuxuuna weydiinaya wax dhibaato haddii ay jirto. John wuxuu leeyahay wax dhibaato ma jirto, laakiin waxaan doonayaa dunida dhan inaan soo maro aniga, waxaan rabaa inaan dhadhamiyo cunto aad u fara badan, waxaan dareemayaa waqtigiisa aad inuu yaray, sidaas daraaddeedan waxaan rabaa waqti fara badan anigana kula soo qaato. Sid isagoo la yaabaya waxyaabahan walaalkiisu ka hadlaaya, Sid wuxuu leeyahay kaalma haddan maanta isbitaalka. John wuxuu leeyahay muu baahna isbitaal inaan aado kadib, maxaa yeele wax walba aniga waa ogaaday. Sid wuxuu leeyahay ayamaan dambe anigoo aan ku fahmi lahay, waxaa u muddaa waxyaabo fara badan anigana ay qarsanayso, haddaba ii sheeg sidee wax u jiraan walaalkii, yacni gudaha maxaa ka dareemaysaa, maxay tahay xaqiiqada jirto? John wuxuu leeyahay markii ay yareed waqtigayga oo dhan adiga ayaan kugu bixiye, haddase waxaan doonayaa waqtigayga inaan qaato, waxaan rabaa inaan soo dalxiiso sidaan kuu sheegay. Sid laakiin isagoo uu dareemaya waxayna qaldan yihiin, aad ayaan u xanaaqaya, waxaan ku daadanaya biyo kulul. John wuu iscelin waynaya, wuxuuna bilaabaya isaga inuu caawiyo. Sid wuxuu leeyahay walaalkii weligaa xumaad iga qarana adiga, haddaba ii sheeg waan ku baryaaya wax walba iyo siday u jiraan. John isaga su-aashaas dhan waa ku meersanayaa, laakiin Sid oo doonaya wax walba inuu ogaado isagoo kusoo celinaya, ilaa markii dambena John uu dhahay midaasta ma awooda adigina kuu sheego. Sidna midaasta markii lagu yidhahdo isagoo uu xanaaqaya, wuxuuna leeyahay gurigaan dhan ayaan kaaga tegaya, keligaa cidlo. John wuxuu leeyahay maanta keliya ayaa cidleen adiga. Sid laakiin isaga maadaama uu xanaaqsanaa banaanka ayuu iska soo aadaya. Habeenkaastan walaalkiis lama seexana, maalinta xigta ayuuna guriga imaanaa, isagana waxaa la socday saaxiibkiis kan keliyan waxa uu aruursanaya alaabtiisa. Sidna meel walba uu ka fiiriya walaalkiisa John isaga oo weynaya, kadibna waxa uu fiirinaya bug mar walba isaga uu ka qarin jiray, wuxuuna arkaya walaalkiis waxyaabo fara badan inuu u baahan yahay. Wuxuu halkaas sidoo kale ka ogaanaya sida quruxda badan walaalkiis mar walba uu jeclaa, laakiin waxa uu ugu darnay isaga markii ku ogaado walaalkiis inuu xanuunsan yahay, inuu qabo kansar ku dhaco sanbabaha, waqti fara badan isaga uusan haysan, sidoo kale tan goordhow uu geeriyoon doono. Laakiin waxaa loo soo sheegaya walaalkiis xalintuu isbitaalka inuu ku geeriyooday. Sid isaga wuxuu niyad jabaa si qof bini'aadan uusan u niyad jabin. Wuxuu ka qayb galayaa aaska walaalkiisa, wuxuuna leeyahay weligay xitaa aniga isma cafin doono. Intaas kadib noloshiisa dhan depression ayay noqonaysaa, mar walbana waxa uu dareemayaa qalad weyn inuu galay isaga, maxaa yeelay habeenkaasta walaalkiisa hadduu iska tegileen wax walba isaga uu ogaan lahaa, ugu yaraan walaalkiis isaga waa uu ka taxadari lahaa. Rubi ayad waxay isku dayaysaa isaga inay dejiso, laakiin mid degaa muusan ahayn. Maalinta xigtana director Kim ayaa wacaa, isaga xitaa waa uu dejin waynaya haddii uu la hadlay si maskaxaysan iyo si caadiyaba, maxaa yeelay John waxyaabahii uu ku sameeyey Sid isaga wax uu qalmuusan ahayn. Rubi oo ahayd mar walba qofka garab taagana ayada inay dejiso ay isku dayeysay, waxayna ku leedahay wax walba waa ay dhammaaday, sidoo kaletana John hadda waa uu geeriyooday. Maalinta xigtana Rubi ayada alaabteeda ay soo qaadanaysaa, waxayna imaanaysaa guriga Sid uu degnaa. Waxayna leedahay maanta wixii ka dambeeya adiga ayaan kula joogayaa. Kangan isaga Rubi ayuu mar walba masadayaal usoo diri jiray, isagoona ku dhahay saaxiibkayga marnoo Isaga banaanka waxa uma keenaya. Wuxuu jecel yahay xanuunkiisa gudaha inuu ku ceshto. Sidaas daraaddeed intaa imaana adiga saaxiibkayga sii garab taagno. Rubin markasta ay go'aan ku gaaraysaa Sid ayada inay garab taagnaat mar walba. Dhan kale tan Kanga ayaa arkayna isagana Miila ayaa u imaanayso. Xoogaana way murugsanid, Kanga ayana u sheegaysaa wax walba. Waxay leedahay scriptiga ugu dambeeya aniga aan qoraya producerka waa uu diiday. Wuxuuna leeyahay waxyaabo fara badan ka bedel, sidoo kale tan waa maalgelinayaa. Anigana sheekadana jecel wax in laga bedel ma uu doonayaba. Waxaan rabaa sida ay tahay in lagu qaato. Miila waxay leedahay waxaa lagu haystaa keliya adiga inaan kaa tegay. Waxaa lileeyahay meeshaas sheekada waa inaa ka bedeshaa adiga. Kanga wuxuu leeyahay hadda ma dareentan waxyaabihii adiga ay igu samaysay. Waa iga tagtay weliba xilliga aniga aan kuu baahnaa. Haddaba sheekadaas qof walba uga sheekays muqul tahay inuu qaadanayo. Qof walba sheekadaasta uu kusoo horjeesanaya. Miila waxay leedahay xiriirkeena saaxiibnimo ayuu ka bilowday. Xilli uu xiriir isku bedelna aniga ma aan xasuusan. Keliya waxaan arkay labadan oo xiriir leh. Waxaan arkay anigoo riyadeeda xitaa aan daba soconin riyadaada daba socdo. Waxaan dareemay labadan haddii aan sii wada socno waxbay haynaan noqonaa aniga. Run ahaanta mar walba waxaan doonaya intaan ku fahmaya in laygina ay fahanta adiga. Laakiin labada sane ay iga yartaa wax walba waa ay ku dheeshay. Maxaa mar walba adiga sida intaa ay la murmi jirtay. Taasina waxay sababta labadan inuu xiriirkeenu sii kala fogaado. Ma aaminaysaan habeen walba aniga waxaan ku seexan jiray anigoo shalaynayo. Anigoo ka shalaynaya adiga xiriirna kula sameeyey. Laakiin maanta waxaan dareemaya waddada aan qaaday inaan ku saxnaa. Kangan hadaladeeda kamuusa helayn. Rubiis waxay ay soo toosaysaa gaariga Siida ay arkaysaa. Ayadana goobtaasta markay tagtay waxay ogaanaysaa isagana ku dhex jiro. Waxayna fahmaysaa halkaas isaga habeen walba in uu seexdo. Xitaa maryihiisii oo dhan gaariga ayuu soo saartee. Rubi way weydiinaysaa, waxaa leedahay guri dhan ayaa ku karaysa, maxay waxaa samaynayso? Sid wuxuu leeyahay gudaha aniga waan ka cabsanayaa. Maxaa yeelay waxaan soo xasuusanaya walaalkayga John. Intaas kadibna qalbigayga waxaa kusoo dhacaysa qalad weyn inaan gala aniga. Rubina ayada intaas kadib waxay bilaabaysaa inay dejiso, waxay leedahay wax walba okay ay noqon doonaan. Maalmahana way soconaa, maalmaha inta ka dambaysan isaga xoogaa way soo fiicnaanaya. Rubina markay aragtay isaga gaariga inuu iska dhex seexanaya way la soo seexanay. Farxiyataasa kaa hadama kaa geeriyood. Maalinta xigtana gurigiisa ayay usoo guuraysaa, sidoo kaletana alaabtiisa gudaha ayay usoo gelinaya. Rubina markay xafiiska tagta ayada warbixin xun ayaa u tegay. Maxaa yeelay filimka cusub ayada directorka ka noqon lahayd producerka oo ka baxaya. Wuxuuna soo qoraya mise isaga uun ku dhahayo igraal noq, maxaa yeelay filimkaaga aniga kuma maalgelin karo. Dhan kaletana saaxiibkiina kan go'aan wuxuu ku gaaraa isla weynida dhan inuu iska dhaafo. Miila ayuuna message qoraya, wuxuuna leeyahay labada nin wada kulanaya ayaan u baahanahay. Ayadana isla markii way soo hagaajinaysaa, dhankiisa ayayna soo aaday. Waxay leedahay ii sheeg maxaa doonaysaa in ay tiraahdo adiga. Kanga wuxuu leeyahay caawa maaha ee beri ayaan doonaya labadan waqti inaan isla soo qaadano. Miila waxay leedahay dhibaato malaha, beri ayaan is arkaynaa. Maalinta xigtan labadooda waa ay soo labisanayaan, sidoo kaletana goobta ay ku wada ballameen ay iskugu imaanayaan. Labadoodana waqti aad qurux badan ayay wada qaadanayeen. Dhan kaletana Sid isaga gudaha maadaama guri kusoo laabtay mar walba walaalkiisa ayuu soo xusanayay. Kaya ayaan la talinaya, wuxuuna leeyahay alaab walba walaalkaaga leeyahay adiga waa inaad isdhaafisaa. Maxaa yeelay adiga walaalkaaga mar walba waa soo xusanaya waana murugoonaya. Waalna waxaa walaalkaaga marnaba isaga inuusan jeclin adiga murugtaada. Sidaas daraaddeed si ay murugta ku dhaafta adiga waa inaad iska dheeraysa alaabtiisa oo idil. Taasi waa anigii taladeyda. Dhan kale tan Miila ayada Kanga ayay su'aal weydiinaysaa, waxay leedahay maxay sababta meesha ay u balamisay? Yacni muxuu yahay mawduuca labada inaan ka wada hadlayno? Kanga wuxuu leeyahay wax walba aniga ayaa kuu sharaxayo, laakiin ugu horreyn aan wada cunteen, markaas kadib ayaan wax walba kuu sheegayaa. Qadada kadib labadooda way soo raaceen, sidoo kale tan maalintooda waa ay qurux badneed. Waxay tegayaan goobihii hore ay isla tegi jireen labadooda. Anigana meeshaan aan ka helo qof aad la taga waa inaan raadiyaa. Rubi ayada xaafadda ayay dib ugu soo laabanaysaa weliba ayada oo murugaysan. Maxaa la fil sheekadiisa ay ka heshay ayaa jiray. Ayada ayaan isku dabarida ka ahayd, sidoo kale tan tafaftira ayada ayaa ka ahayd. Waxayna doonaysa filimkaas director weyn ka noqota ayada. Laakiin nasiib dara ayada producerkii maalgelin lahaa ayaa ku xumeeyey. Wuxuuna ku yidhahday filimkaasta waa iga raali noqonay, ma maalgelin kara aniga. Rubi midaasta ayaa la murugaysanta habeenkii oo idil. Maalinta xigtana waxay u tegaysaa director Kim. Waxayna ku leedahay macquul ma tahay filimka inaa maalgelisa adiga. Director Kim xaqiiqada ayuu u sheegayaa. Wuxuuna leeyahay film aniga haddii aan maalgelin karo filmaantayda ayaa maalgelin lahaa. Laakiin hal mid ayaan kuleeyahay gabadheyda. Wax walba waa ay hagaagayaan, waxaana lagaaga baahan keliya adiga inaad dadaasho. Waxaa jiraan producer aniga aan kasaa, kuwaasta ayaan la hadlayaa. Ayaga ayaan ku qalqaalinaa adiga filimkaaga inay ku maalgeliyaan. Maxaa yeelay waa u qalanta adiga fursad in lagu siiyo. Rubi ayada weli waxaa la dhahay sheekadaada waa inaa wax ka bedeshaa. Ayada maalinta xigta Kanga ayay la kulmaysaa. Waxaan leedahay filimkeen maalgelin mu haysaan, adiga maalgeliyo ma ka noqon kartaa? Kanga wuxuu leeyahay film aa kusoo bandhigaysa adiga inaa iga tagtay aniga maalgelinayaana. Mideeda kale tan taas sidee ku dhici kartaa adiga ii sheeg bal. Miila ayada weli waxa ay doonaysa inay ku qalqaaliso, sidaas daraaddeedna studio ay u soo raacay. Waxaan leedahay waqti xadirka inta waxaa moodaaba adiga inaad ii baahneen. Kaal sheeko yar oo aniga aan qorma ii maalgelin laadahay. Kangan isaga waxa uu dareemaa ayada inay ku danaysanayso, sidaas daraaddeedna wuxuu bilaabaa isaga inuu ku qayliyo. Wuxuuna gaarsiinaya heer xitaa ayada ay ilmeyso. Milana ayada meesha dhan ay iskaga kacaysaa. Kangan isaga waxa uu dareemaya sheekada wax badan inay ka bedeshay, inay qirata ayada isaga inay jeceshahay. Laakiin isaga wax walba hubsana ayuu ayada ku qayliyey. Ayadan maadaama ay ka tagtay intaas kadib wuxuu bilaabaa isaga inuu soo dabagalo. Wuu wacaya, laakiin taas uma suurtagelayso. Dhan kale tan director Kim sidoo kale waxaa wada sheekaysanayeen Sid. Director Kimna Sid ayuu u sheegaya iyada film loo maalgelin waaye. Rubina xoogaa ayada ay murugaysan tahay. Sid intaas kadib isaga waa uu baxay, waxa uu doonaya Rubi. Wuxuuna ku leeyahay sheekadaada aniga ayaa kun goor ku kalsoon. Waana waa qofku maalgeliyay adiga marnaba inaad weynayn. Haddana soo bax, xoogaa waqti ayaan soo wada qaadanaynaa. Kanga isaga Miilaa siduu raadinaa ugu dambeyn waa uu helayaa. Ayadan waxay ku leedahay ciyaalnimadan la duldhaaf. Kanga wuxuu leeyahay ereygaas aad ayaan u nacbaysta aniga. Maxaa yeelay xitaa xiriirkan marka adiga ay jiraysa ereygaasta ay igu tiraahday. Miilaa waxay leedahay hadda wax walba ayaan fahmin doonaa xiriirna aan wada yeelano. Labadan sidan inta ayaan ku wanaagsannahay, sidoo kale tan waa inaan kala harnaa labadeena. Maxaa yeelay laba qof isfahmaya manihi anaga. Kanga wuxuu leeyahay labadan inaan isfahmayn haddaa ogtahay, maxay sababta adiga dib iigu soo laabatay? Kaalmo waxaa doonaysa keliya inaad isxiriiriso aniga. Aniga si walba ayaan isku daya adiga inaan kuu soo jiito. Keliya intaasta waxaan doonayaa labadan dibna aan iskugu soo laabano. Dhan kale tan Sid isaga wuxuu soo wareejinaya Rubi. Ayadan su'aal la yaab leh ayay weydiinaysaa, waxay leedahay markale miyaad qorsheynaysaa inaa iga fogaato? Sid su'aashaas isagoo leeyahay wuxuu leeyahay hadda kahor sumaan kuu sheegina. Aniga waqti xadirkaasta Joyce maana lahayn. Maxaa yeelay walaalkayga ayaa xanuunsanaa. Laakiin hadda uma malaynaa sababaan kaaga tagay inay jirtaba adiga. Rubaa waxay leedahay aabahayga filmaanta ayuu saaid u jeclaan jiray. Mar walbana isaga ballan oo iga qaado iga bixi jiray, maxaa yeelay filmaantiisa ayuu ku mashquulsanaan jiray. Waxaa laga yaabaa xitaa bilooyin inuu iga maqnaado aniga. Anigana isaga dartiisa waxaan u nacay aflaanta iyo sidoo kale ka shaqayntooda. Maxaa yeelay mar walba isaga ballan iga qaado oo igaga baxaayay. Sid isaga sheekada markii uu dhegeysto wax walba ayuu fahmayaa. Wuxuu leeyahay haddaba filmaanta maxaa uga shaqaysaa hadda? Rubi waxay leedahay waxaan doonayaa inaan caddeeyo aniga wax walba. Inaan u caddeeyo aabahayga filmaanta.
Isaga kusoo daahi jiray been inay ahayd. Sid wuxuu leeyahay, hadda ka waran bal shaqadaada? Rubiya waxay leedahay, maalin maalinta ka dambeysa aniga waan lasii qabsanaya. Haddana waxaa maraya heer aabahayga siduu mashquuli jiro kaleta aan aflaanta ugu mashquulo. Maxaa qof walba oo filmaanta ka shaqaynaya waa sidaas oo kale. Waxaan ogaaday aabahayga nacayb oo inacbaa inuusan iga fogaanayn, ay jirta sabab qasbi isaga inuu iga fogaado. Sid intaas kadib isaga oo dejinaya wuxuuna leeyahay, waxbaa ka cabsan, mar walba aniga waxaan isku dayi doonaa garabkaaga inaan taagnaado. Isku dayitaan keliyana maahan, mar walba ayaan garabkaaga taagnaan doonaa. Rubiya fursadaas ayadoo ka faa'iidaysanaysan isaga su'aalada ay weydiinaya, kuwaasoo ku saabsan isaga iyo yaraantiisa. Sidna wuxuu leeyahay, walaalkayga ayaa mar walba ii fududayn jiray filmaanta aniga inaan daawado. Film walba cusubna aniga oo aan daawan jiray, walaalkayga ayaan lacagta igu soo gadi jiray si uu iga farxiya. Xitaa isagoo ay wadi jiray, wuxuu igeyn jiray goobta filmaanta lagu gado. Ilaa xitaa markii aniga aan soo weynaana isaga ayaa garab taagnaa. Laakiin nasiib darro, ugu dambeyn isaga dunida uu igu cidleeyay. Rubiya waxay leedahay, waxbaa murugan, maxaa yeele aniga ayaa u garab taagan adiga, mar walbana waxaan ahaan doonaa qofkaaga koowaad. Maalinta xigta guriga markay kusoo laabtaan, isaga Rubiya hooyadeeda ayuu la kulmayaa. Wuxuuna soo xasuusanaya Rubiya ayad markii u sheegaysa hooyadeeda inay jecesha ubaxyaasha. Sidna isaga wuxuu leeyahay, aniga waxaan doonaya ubaxyaal far badan adigina ku beero, midkaan intana si qaas ayaan adiga kugu talagalay. Intuu waxyaasha u beeraayana isaga waxa uu leeyahay, aniga gabadhaada ayaan doonaya inaan guursado, maxaa yeele aad ayaan u jeclahay, sidoo kale tan wehellaan ayaan ahay waqti xaadirka. Waxaan rabaa ayada wehelina ii noqoto aniga. Haddaba midaas aan ku weydiiyey, suurtagal ma noqon kartaana? Hooyada Rubina ayada way yaabaysaa waxyaabahaas Sid markii uu ku yidhaahdo, laakiin indhihiisa waxay ka akhrisanaysaa gabadheeda jecelka uu qabo isaga. Intaas kadibna waxay leedahay, waan ka fikirayaa. Habeenkiina gabadheeda ay umaanaysa, waxaan leedahay, Sid isaga saaid ayuu kuu doonayaa, waana qof keliya maanta garab la'aanta ah. Gabadheeda aniga xitaa ma aqaan inta adiga aan kula sii joogi doono, laakiin waxaan rabaa adigoo wehelina inaan kaaga taga dunidan. Xaqiiqada haddii aan kuu sheeganay, gabadheeda aad ayaan kuu jeclaa aniga. Laga yaaba aniga adiga inay xurguf fara badan ina dhex marte, laakiin ogsoono gabadheeda mar walba aniga waan ku jeclaa. Waxaan tahay halka ubada aniga dunida inta aan ka heesto. Rubin midaasta ayada waa ay fahansaneed, maxaa yeele hooyada mar walba ay ka taxdari jirtay. Waxayna soo xasuusanaysaa sida u garab taagnaan jirtay xilligeeda iskuulka iyo sida uga taxdari jirtay xilliga ay xanuunsan tahay ayada. Waqtigana waa soconaya. Sidna isaga waxuu imaanaya magaalada. Interview ayaan laga qaadaa, isagana shaqo cusub ayuu balaagareeyay. Shaqadan intan sababta u raba wax kale tumayn, isaga waxa uu doonaya goordhow inuu guursado. Wuxuuna doonaya Rubi nolosha ay jecesha isaga inuu kula noolaado. Dhan kale tan Rubi ayaa arkayna ugu dambeyn ayada producer ay heshay. Filimkeedana waa loo maalgeliyey, director ku-xigeen waxa uu ahaa Sid. Qaladaad fara badan oo filim ku dhex jiran isaga ayaa ka saxaayo. Dhan kale tan Kang isaga albumkiisa cusub ayuu soo saaraya, heesiisana YouTube-ka dhan ayay qabsanayaan. Nasiib daro laakiin isaga iyo Mili iskuma soo laabanayaan. Ugu dambeyn qof walba noloshiisa u hagaagsanay, tiimkoo dhanna waa isku imaanaya, xalfad gaaban ayayna qabsanayaan. Maalina Rubi isagoo Sid la sameynaya aflaanta, isaga wuxuu ka codsanaya inay labadooda isguursadaan. Rubina ayada uma jawaabaysa, laakiin isaga wuxuu diidaya warqadaha. Markii dambena ayada waxay leedahay, diyaar inuu ha adiga guurkaaga. Labadoodana shumis aad u qurux badan ayay qaybsanayaan, waxayna go'aansanayaan labadooda goordhow inay isguursadaan. Seasonkeena magaciisa waa Milo Movie halkaasta ayuu ku dhamaanaya. Waxaana jeclahay dhammaantiin inaad ka wada hesheen. Haddaba daawada, aad baad mahadsanta maadaama dhammaadka fiidiyowna la soo gaartay. Fadlan fiidiyowga dib u fiir, haddaadan like saarna fadlan like saar. Haddii aad tahay Faarax cusub aan farxiyo cusubna, kusoo dhawo channelka oo subscribe saaro. Si aan wada sheekaysanin waxaa iga soo follow garan kartaa Instagramka, linkigiisana dhanka hoose commentiga ayaan kugu pin gareyn doonaa. Usernameka ku isticmaalna waa midka shaashada kuu saaran. Ani isugu aan goordhow insha Allah waxaa ku wada kulmi doonaa season cusub. Intaas inta ka horeysan nafsadaada ka taxadar. Waxaan idin leeyahay love you all, we are one, peace and love.